Soo jeedintii halkan uu ka soo jeediyey walaalkeen Ambassador Dinaari oo uu yiri dagaal ma doonayno, doorashaha dagaal maya. Sida aad haddaba aad warkiisa ku maqlayseen, haddii waddankan dagaal uu ka dhaco, haddii madaxdii qaranka ugu sarreysay iyagu ay yihiin dadka bilaabaya u bisibisyoonaya waddankan magaalada tan inuu dagaal ka dhaco, haddee maxaad u malaynaysaan maanta guri Xamar ku yaalla oo aan qori iyo laba iyo saddex aysan oolin ma jirto. Dagaalkii 91-kii baa wuxuu noqonayaa iqarso. Ummaddu unbaa ku baaba'aysa, dadkii baa ku baaba'aya, guryihii aan dhisanay iyo waddooyinkii aan dhisanay iyo sharikaadkayagii baacmushtarkaygii baa ku baaba'aya. Ugu dambeynna dadka maaragtay ka shallaayaya waa dadka reer Muqdisho degan weeye. Marka waxaan codkayga mar labaad ku biirinayaa, dagaal ma doonayno. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa aabbuhu wiilkiisa hal mar ayuu hiil oga baahan yahay, waa marka hooyadii uu dalbanayo. Rag badan oo xildhibaanahan ugu jira, rag badan oo maaragtay golaha shacabka ka mid ah, aqalka sare ka mid ah ku jira. Maanta Soomaaliya hiil bay idinkaga baahan tahay.